Bismi Illaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan rabay, insha Allahu tacaala, Ramadaan mubaarak. Waxaan rabay inaan wax ka iraahdo barnaamij aan ka daawaday baraha bulshada oo lagaga hadlayay in qorshaha keliya ay Soomaali u fiican ay tahay in ay dadka la isku fasaxo oo herd immunity ku samaysmo. Barnaamijkaas waxaan ka fiirsaday Gundhig. Sidoo kale dhowr maalmood ka hor ayaan waxaan ka dhageystay golo WhatsApp ah oo aan ka mid ahay oo looga hadlo coronavirus group, dad kala duwan ah oo leh professionals caafimaad iyo groupyo kale ah, ayaa waxaa fikraddaas soo dhex dhigay nin baa soo dhex dhigay. Marka waxaa ii muuqatay fikraddaas in ay faaftay oo ah in qorshaha keliya Soomaalida anfacaysa ay tahay in si herd immunity u samaysmo, 60% uu xanuunkaas ku dhacaa, dadkana la isku fasaxaa. Fikraddaasi waa fikradda Sweden ay caanka ku tahay. Waxaan rabnaa marka fikraddaas inaan ka hadalno, sheegnana in fikraddaas looga hor yimid Sweden, khaladaadka ay leedahayna aan soo saarno insha Allahu tacaala. Waana waajib markii afkaarta noocaas oo kale ah la sii daayo, haddii aysan ahayn fikrad dadka iyo dalka anfacayso, in wixii saxda ah laga yidhaahdo. Ujeedadeennana ma ahan barnaamijka wuxuu ka hadlayo dhan inaan ka hadlo, laakiin ujeedadeedu waxay tahay waa qodobkaas un oo ah herd immunity-ga samaysinkiisa iyo fasaxa dadka la isku fasaxo. Arrintaasaan ka hadlaynaa. Dabcan herd immunity-ga waa concept ka mid ah conceptyada epidemiology-ga ay isticmaalaan ama epidemiological concept weeyaan. Laba qaab buuna ku samaysmaa, kuma dheeraanayo. Waa in si, maxaa la yidhahdaa, dadka ay difaaca u helaan, waa in dadka intiisa badan 50% ka badan uu xanuunkaas viruskaas ku dhacaa si ay ugu noqdaan xeendaab iyo difaac inta dadka dhiman, ama waa in tallaal la helaa oo tallaalkaasna dadka intiisa badan lagu tallaalaa si dadka inta dhiman ay difaac ay ugu noqdaan. Marka waa concept jiro oo macruuf ah weeyaan. Marka fikraddan dowladda Sweden ayaa qaadatay, waxaana fikraddan soo jeediyey ee lahaa, maxaa la yidhaahdaa, architect ka ahaa oo sameeyey ninka haysta hay'adda caafimaadka Sweden, Anders Tegnell, oo epidemiologist ah. Conceptiganna waxyaabaha ay u sameeyeen Sweden hadaad fiirisid waa dhowr arrimood. Arrinta ugu horreysa, dowladda Sweden horta dadkooda 30% waxa ay ka weyn yihiin 55. Number labo, dowladda Sweden dadka ku nool 50% waa single, hal hal bay u degan yihiin. Conceptigan objectiveka uu u sameeyey Anders Tegnell uu dabcan measureskan mataqaana epidemiga markuu dhaco ama outbreakska ay dhacaan, xanuunada noocan oo kale dhacaan, waxaa la talooyin kala duwan ayaa lasoo jeediyaa oo khubarada caafimaadka ay soo jeediyaan. Nimo meel buu ka qaataa. Dowladaha intooda badan waxay qaateen afkaarta kale ee ah in xanuunka la suppress gareeyo oo lockdown la sameeyo, bandow la sameeyo ayay qaateen. Marka dowladda Sweden fikradda marka ay qaadato, objectiveka ay ka lahayd way sheegeen. Waxay yidhahdeen objectivekeena waxa weeyaan si aan culayska uga ilaalino health care systemkeena ayaan waxaan u sameynay in xanuunka aan si yar si yar u fasaxno. Ogaada, Sweden partially clear micnaha lockdown u samaysay oo ma aysan oran wax walba ha laysku fasaxo Sweden. Marka fikraddaas si khaldan yaa loo fahmin, maxaa yeelay dadka 16 jirka wixii ka weyn iskuullada iyo jaamacadaha waa la fasaxay, wixii ka yarna waa lasii daayey. Kulamada 50 qof ka badan waa la mamnuucay. Falsafadda ugu weyn oo kale oo ay leedahay dowladda Sweden ay ku dhistay xukunkeedan waxa weeyaan waxay Sweden Xanuunada communicable diseaseka la yihahdo, xanuunadan faafo, waxa u sharciyeysan in responsibilityga ay individually tahay oo dadka loo daayo, responsibilityga loo daayo. Marka arrintaasa marka waxay keentay in, maxaa la yihahdaa, ay Sweden fikraddaas qaataan. Bal waxaan ku eegeynaa si fikraddeedaas aan u eegno ma saxba mise ma saxna. Waxaan ku eegi doonaa waddamada dariska la ah Sweden, Norway, Denmark iyo Finland, oo sameeyey lockdown. Swedenna ma aysan sameyn lockdown. Waddamada bandowga sameeyey iyo Sweden baan waxaan ku sameynaa, waa isbarbar dhigaynaa death ratekooda, dhimashada inta ka dhimatay iyo inta xanuunku ku dhacay. Haddaan u nimaano marka, dabcan marka arrimaha noocaan oo kale la sameynayo, laba arrimood baa laga maarmaan ah. Waxaa laga maarmaan ah, waxaa la isticmaalayaa waa mathematical modeling oo, maxaa la yidhaahdaa, infection diseasesyada loo isticmaalo, xanuunada faafo, mathematic xisaabo loo isticmaalaa jirto. Laba arrimood baan marka sameynaynaa. Number one, waxaan fiirinaynaa waxa la yidhaahdo case fatality rate, CFR. Caseka xanuunka iyo dhimashadiisa ayaan eegeynaa. Waxaan kaloo fiirinaynaa qaacido kale oo iyadana la yiraahdo ama principle kale la yiraahdo R naught. Labadaas qaacido ayaan fiirinaynaa. Midna qaacidadan dambena waxaa lagu fiiriyaa xanuunka sida uu u yahay transmissible oo u faafo iyo sida uu u yahay, sida uu u faafo oo uu dadka u gaaro ayaan kaasna ku eegeynaa. Labada qaacido ayaan eegeynaa haddii la idmo. Marka waxaan fiirinaynaa Sweden. Sweden waxa xanuunka uu ku dhacay, yani taariikhdan hadda halkan aan ku hayo waa un dhowr maalmood ka hor, 16,004 ayaa xanuunka Sweden, caseka guud ee xanuunka la hayo waa 16,004. Dadka dhimashadana waa 1,937 ayaa ka dhintay. Marka si aan u ogaano case fatality rate-ka, waa inaan marka isku qaybinaa dhimashada iyo dadka xanuunka ku dhacay. Marka waxaan u qaybinaynaa 1,937 ayaan waxaan u qaybinaynaa 16,004. Waxayna noqonaysaa marka case dhimashada waxay noqonaysaa 0.12, 0.12 bay noqonaysaa CFR-ka Sweden. Norway wuxuu xanuunka ku dhacay 7,338, waxaana u dhintay 189 baa dhintay. Marka markii labadaa la isku qaybiyo waxay noqonaysaa 0.02% bay noqonaysaa CFR-ka Norway. Denmark markaan u nimaano, 8,073 buu ku dhacay, dhimashadoodana 384. Markaan isku qaybinayo 384 iyo 8,073na, waxay noqonaysaa dhimashada ama CFR-ka waxay noqonaysaa waddanka Denmark 0.04 ayay noqonaysaa. Finland 4,129 qof ayaa xanuunka ku dhacay, case la hayaa, dhimashadoodana waa 149. 149 iyo markii la isku qaybiyo 4,129na, case fatality rate-kooda wuxuu noqonayaa 0.03. Marka halkaa waxaa kaaga cad in death rate-ka, CFR-ka Sweden uu ka sarreeyo waddamada deriska la ah ee lockdown-ka sameeyey. Waddamada deriska la ah dhimashadooda waa ka hooseysaa marka la eego, bal markii la isku daro saddexdoodaas ayay la mid tahay, ayaa weli Sweden sii sarreysaa. Marka halkaa waxaa ka cad in xanuunka dhimashadiisu ay ku badan tahay Sweden oo laga maarmi lahaa ama laga hortegi lahaa hadday lockdown wada sameyn lahayd sida waddamadaas oo kale ayaa markaa waxaa hoos waxa yaraan lahaa case fatality rate-kooda ama ratio-dooda uu yaraan lahaa. Bal aan u bandhigin xataa waddamada dadka badan ay ka dhinteen. Italy oo kale 187,327 qof ayuu xanuunka ku dhacay. Marka loo bandhigo 25,085na waa dhinteen. Marka la isku qaybiyo marka labadaas, CFR-ka wuxuu noqonayaa 0.1. La socda muxuu ahaa Sweden 0.12, qoladana waa 0.1 weeyaan. Marka sidaa darteed mathematically markii saa loo fiiriyo, Death rate-ka Sweden aad buu u sarreeyaa, aad ayuu u sarreeyaa. Dabcan ogaada, Swedishka umaysan sameyn arrintan, maxaa la yidhahdaa, dadkao dhan layskuma fasixin. Saan hore u sheegnay, waxyaaba badan bay xadideen. Hoos waxaa micnaha safaradii 50% hoos baa loo riday. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa kaloo ka mid ah, haddaa fiirisid oo kale, dadkooda boqolkiiba, saan hore u sheegnay, 50 waa single weeyaan oo keli keli bay u degan yihiin. Marka waxaan kaloo eegeynaa, marka taa markaan eegnay, waxaan fiirinaynaa mathematical modeling kalaan ku fiirinaynaa oo R naught la yiraahdo ama waxa la yiraahdo basic reproduction number oo lagu cabiro sida uu xanuunka uu micnaha transmissionka u sameynayo ama transferableka u yahay lagu cabiro ayaan iyadana ku eeginaa. Qaacidadaas dabcan waa qaacido guud oo waxaa la eegayaa R naughtka waxaa laga wadaa waa inta xanuunka qofka mathalan inta uu gudbin karo weeyaan, inta xanuunka uu gudbin karo. Haddaan eegno marka, aan fiirino Sweden populationkeeda oo dhan, haddaan ku fiirino, aan sameyno, maxaa la yihahdaa, herd immunity projection aan sameyno oo aan eegno, waxaa kuu soo baxayo aad arkaysaa Sweden dadkooda waa 10 milyan, waa 10 milyan. Si marka herd immunity u samaysmo, waxaa loo baahan yahay in 50% iyo ka badan xanuunka ku dhaco. Marka 10 milyan 50% markii la xanuunka ku dhaco, 5 milyan ayaa marka ay xanuunka ku dhacaysaa. 5 milyan marka xanuunka ku dhaco, dhimashada marka waxay noqonaysaa half million bay noqonaysaa. Marka waddankee baa diyaar u ah inay half million ka dhintaan? I don't think in weliba Sweden talada markay soo jeediyeen uma socdaan in half million dad ay ka dhintaan, laakiin waxay ku talagelayaan in isbitaaladooda iyo culayska laga ilaaliyo inta tallaalka ay helayaan. Waana lagu mucaaraday, aad baa lagu mucaaraday arrintan, oo waxaa ku mucaaraday, maxaa la yihahdaa, hay'ado iyo epidemiologistayaal waaweyn iyo scientistayaal baa ku mucaaraday. Haddana waxaa arkaysaa xataa journaalkii, journaal soo baxay Guardianka shantii bisha, waxaa ku ciwaan looga dhigay Sweden oo diyaarinaysa in ay tight garayso, sii adkayso coronavirus measureskeeda, sababtoo ahna death, dhimashadii ayaa raise garowday, kor u kacday. Marka iyadiiba hadda waxay leeyahay fikraddii hore inay ka guurto oo fikraddan cusub ay qaadato ayaa loo badinayaa. Marka cinwaano kala duwan oo soo baxay ayaa halkaa ka arkaysaa. Haddaad marka fiirisid Soomaaliya oo kale, haddii 15 milyan ay tahay, waanu marka 750,000 xanuunkii ku dhacaa, 7.5 milyan waanu xanuunka ku dhacaa. Dhimashadana waa inay gaartaa markaas 750,000 waa inay gaartaa. Projectionka caadiga ah ee herd immunity projectionka Sweden lagu sameeyey oo kale haddii Soomaaliya lagu sameeyo, iyadana sidaas oo kale noqonaysaa. Waxaa kaloo aad ogaataan wadamada intooda badan waxyaabaha loo sameynayo, loo suppress garaynayo xanuunkan, maadaama aysan wax dawaha aysan jirin, waxa la filaya kelina ay tahay tallaal. Waxaa la rabaa in delayed phase la gaarsiiyo xanuunkan, la delayed gareeyo inta la delayed garayn karo. Waddankii wuu ku jiraa, laakiin in uu gudbo. Calaa sabiil mithaal, haddaan qof xanuun qaba soo qaadno oon jasiire cidla ah geyno, xanuunkaas qofka qofna uma gudbinayo, ama waa u dhimanaya qofkaas ama waa ka kacaya. Laakiin markii xanuunkaas dadkii lagu sii dhex daayo oo la yidhaahdo dadkii ha wada socdaan oo siday doonaan ha isku dhaafaan oo bandow dhan lama sameynayo, partial ha ahaado, nooca doona ha ahaado, iskuullada ha furnaadaan, jaamacadaha ha furnaadaan, xanuunkii aad buu markaas u faafayaa. La soco arrin kale oo barnaamijka guddiga aan ka fiirsaday uu ku sheegay, lagu sheegay, waxaa ka mid ahayd mar laga hadlay conceptiga antibodiga si uu samaysmo. Iyo dabcan waa sax, antibodiga markuu xanuunka qofku ku dhaco antibodies baa samaysmo, laakiin hadda daraasaadka la sameeyey maalmihii ugu dambeeyey waxay caddaynayaan meelo badan oo daraasaad laga sameeyey, Maraykanka meel dhowr magaalo laga sameeyey, Jarmalka waa laga sameeyey, wadamo kale waa laga sameeyey dhowr ah. Waxaa WHO xataa waa sheegeen, waxaa jirta waxa la yihahdo hadda seroconverted baa jirta, oo ah dadkii antibodieska sidii la rabay uma samaysmin sidii la rabay. Meelaha qaarkood 3% baa la sheegayaa oo antibodies samaysmay. Laba, waxaa su'aal ka taagan tahay antibodieska samaysmay laftigiisa ilaa inteebuu qofka amiin ku ahaanaya, ilaa inteebuu amiin ku ahaanaya lama ogo weli, daraasad baa iyadana ku socoto. Yani hamoodina qofka haddii uu virusku ku dhaco uu ka caafimaado mar walba in Forever immune ahaanaya, maxaa la yidhahdaa, immune ahaanaya ma aha, ama difaaciisu mar walba joogaya ma aha. Difaacyada waa kala jirjiraan, qaar baa sanado ah, qaar baa abadi ah, qaar baa dhowr sano ah. Lama ogo ma bilaa, lama garan karo. Iyada laftigeeda waa in diraasad khaasa lagu sameeyaa, waana socotay diraasaadkeedii. Marka lama ogo xataa wave labaad inuu imanayo, xanuunkii inuu mar labaad soo kusoo rogaal celin karo dadka, qofkii isagoo uu ku dhacay inuu ku rogaal celin karo. Laftigeeda diraasad baa ku socoto, oo maadaama aan la ogeyn inta uu qofkan difaaca uu samaysan karaa, inta ay gaarsiisan tahay. Waxaasoo dhan waa wax diraasaad ku socdaa weeyaan. Wax laga hordhici karana ma ahan, wax laga hordhici kara ma ahan. Waxa weye marka xanuunkan waa sima faqiir, taajir, waddan waxaysta, waddan aan waxaysan, intaba waa ku dhacay. Fikradda keliya looga badbaadayo ama bacd Allah ee dadku ay isku difaacayaan waa inay dadka xanuunkan gudbiskiisa la ilaaliya. Teeda kale, waxaa la ogaaday 25% ayaa waxaa la ogaaday, sida researchada ay sheegayaan iyo baaritaanada la sameeyey, cilmi baarisyada la sameeyey, dadka waa asymptomatic. Dadka ma ahan xanuunka, marna waa presymptomatic, marna waa asymptomatic, marna symptomatic caadiya weeyaan. Yani xanuunka qofka markuu ku dhaco, normally incubation periodka inta uu ku hursan yahay jirkiisa waa 14 beri. Waxaa laga yaabaa, waxaa la yidhi asymptomatic waa 25%. Dad waxaa jirta xanuunka intuu ku dhacay aanan la ogeyn, oo ama hargab yar fudud ahaan ugu dhacay, ama maxaa la yidhahdaa, viruskii si fudud ugu dhacay oon dareemin, xoogaa caajis caajis dareemay, kadibna ay ka buskoonayaan. Marka intaa xanuunka uu hayo qofkan, marka ma dareemo, asymptomatic wey, xanuunkii uu ku jiraa laakiin ma dareensano. Wuxuu awood u leeyahay inuu xanuunkii spread gareeyo ayuu awood u leeyahay, xanuunkii inuu fidiyo awood u leeyahay. Marka maadaama ka warrad qof sidaasoo kale asymptomatic ah xanuunkii intuu qof kale ku rido, oo la yidhahdo iska soco oo afka waxba ha ku xiran oo waxna ha is ilaalin, uu iska socdo oo dadka laisku fasaxo, oo xanuunkii qof kale intuu gaarsiiyo, qofka uu gaarsiiyana xaaladiisa ay gaarto xaaladaha ugu dambeeya ee xanuunkan viruska uu ARDS ka ah, oo acute, maxaa la yidhahdaa, acute respiratory syndrome uu gaarsiiyo, marka distress inuu gaarsiiyo, marka xanuunka noocaas uu gaarsiiyo oo qofka uu mataqaanaa alveolihiisa caabuqiyo oo sambabkiisa caabuq geeyo, kadibna biyo galaan, kadibna qofkii septic shock yimaado, iyo maxaa la yidhahdaa, difaaci jirka oo khalkhal galo, maxaa la yidhahdaa, cytokine storm uu dhaco, qofkiina hadhowdii uu dhinto. Marka xaaladaas oo dhan waxaa laga yaabaa qof asymptomatic inuu qofkan ku riday. Marka xanuunkan waxa keliya ee waxaa in behaviorka wax laga bedelo weeyaan, dhaqanka dadka in wax laga bedelo, wax loo sheego, lagu yidhaahdo waa xanuun, waa khatar, ha la is ilaaliyo. Intaa way inta talada ah ee dadka mar walba raba in la gaarsiiyo. Maahan in marka wixii laga dhigo afkaar ku dhisan afkaaraha dalalka ay dhistaan iyo waxaan ay sameeyaan kulligeed. Waa epidemiologyga ama maxaa la yidhaahdaa, measureska la sameeyo ee caafimaadka ah, waxa weye wadamada way ku kala duwan yihiin, midba dhinac ayuu uga yimaadaa. Hadda mathalan oo kale, xanuunkan markii la gartay inuu yimid oo kadibna initiation phase buu galay. Hadda Soomaaliya waa initiation phase weeyaan, xanuunkii waa soo galay. Marka xanuunkii markuu soo galo waa la delay garayn karaa, xanuunkii waa la riixi karaa, kadibna wuxuu gaarayaa acceleration phase buu gaarayaa oo kor buu u kacayaa. Marka ugu khatarsan yahay waa markaas wey, kadibna uu hoos buu usoo dhacayaa xanuunka. Marka waxaa la rabaa intaasoo dhan waxa la iibsanaya waa waqtiga weeyaan, inta xaaladaha noocaas aysan imaanin, in inta dadka la kala ilaalin karo xanuunkan inuu fido loo diidi karo. Intaa way inta la gadanayo, inta la rabo in la sameeyo waa intaas. Marka waxaan arkaya diraasad cusub oo soo baxday oo ah sankii afka xirashadeeda marada lagu xiranayo khasab maaha inay noqoto xataa, maxaa la yidhahdaa, N95 filterka leh ma ahan. Xataa maryaha guriga noo yaala, cimaamadaha iyo safileetiyada iyo waa la xiran karaa, inkastoo kuwa kale ay ka fiican yihiin, laakiin waa la xiran karaa oo waa protected, wuu ku ilaalinayaa kuwaas qofka. Marka haddii uu qaato, waddanka Austria diraasad lagu sameeyey waxay sheegtay waagii hore khasab maysan ahayn, hadda khasab bay ka dhigeen. Khasab markay ka dhigeen, 90% ayaa new caseska, caseska cusbaa hoos u dhaceen. Marka waxyaab khasab waxay uga dhigeen meelaha public placeska ah, sida gawaarida basaska, dukaamada. Waana soo jeedin lahaa in dadkeenna iyo dalkeenna in meelaha publica ah la isugu imaanayo, suuqyada ah iyo maxaa la yidhaahdaa, dukaamada, in la yiraahdo in laga dhigo, maxaa la yidhaahdaa, dadka lagula taliyo, la qaanuuneeyo, loo sheego. Waa ognahay dalka waxyaaba badan baa ka jiro, laakiin in wax laisku sheego laftigeeda waa qayb ka mida weeyaan. Maxaa la yidhahdaa, khasab maahan in Dadku ay wada qaataan, laakiin waa in laisku sheegaa, dadka la gaarsiiyaa. Maxaa yeelay dadka messageyada la gaarsiinayo iyo afkaaraha la gaarsiinayo waa in loo kala duwaa oo maxaa la yidhahdaa loo sheega xaqaa'iqa iyo xanuunka. Waxaa la yidhahdaa faaqidu shay laa yuctii. Qof aan waxba garanayn ama waxba hayn waxa maxaa la yidhahdaa waxba ma bixiyo, weel maran waxba kuma jiro. Qofka hadduusan garanayn xanuunka dhibta uu leeyahay kama baqayo, kama baqayo. Laakiin wadamada xanuunkan dhibaatadiisa ogaaday waxaa ka mid ah wadamadan indho yarta ah oo mathalan Taiwan oo kale. January ayay bilaabeen dadkeeda in ay is ilaaliyaan oo ay sanka wax ku xirtaan. Marka Taiwan xirashada ay xirteen waxay hoos u dhigtay in xanuunkii uu kusii faafo. Waxa weeyaan mataqaanaa aad baa loogu ammaanay dadkooda. Marka behaviorkooda xanuunkii bay yaqaaneen, maxaa yeelay 2002dii, 2003dii xanuunkan bahwadaag wuxuu leeyahay xanuuno kale oo waxaa ka mid ahaa SARS, severe acute respiratory syndrome. SARS kaas oo kale oo isna xanuunada respiratory ka mid ah oo coronaviruska familkiisa ku jiro baa 2000 iyo 2003dii ku dhacay. Way yaqaaniin marka, laakiin Yurub xanuunkan wuu ku cusbaa, dadka waa dhayalsadeen. Marka waa inaan la dhayalsan iyadoo Ilaah la tawakalayo, Ilaahay laga baqayo, haddana waa inaan la tawakalsan oo la is ilaaliyaa oo mataqaanaa khuduu xidrakum, qof kasta uu is ilaaliyaa oo xanuunkan laga fogaadaa. Ma ahan xilli marka hadda oo kale la yidhaahdo fikraddii Sweden ha la qaato oo dadka la isku fasaxo, fikrad hadda saxa ma ahan. Marka haddii aan haddaan kusoo noqono xisaabtii ahayd R naughtka ahayd reproduction, basic reproduction, maxaa la yidhaahdaa, aan kusoo noqono numberka, haddii xanuunka R zeroda, yani waxaa loo soo qaataa waa R zero, R naught. R zeroda haddii ay la mid tahay hal, xanuunka waxa weeyaan gudbiskiisa laga wadaa. Hadduu hal qofkiiba hal qof uu qaadsiiyo, xanuunka constant uu ahaanaya. Haddii marka R zeroda ay la mid tahay greater than one, hal ay ka sarreyso, qofka waxa weeyaan xanuunka kor buu u kacayaa. Haddii xanuunka R zeroda ay less than one tahay, halna ay ka hooseyso, xanuunka hoos buu u soconaya. Marka waxaa leeyahay Sweden haddii ay rabaan afkaartan si ay u socoto, waa in R zeroda uu noqotaa greater than two, laba waa inay ka badan tahay, oo halkii qof laba qof qaadsiiyaa, qofkii kalena laba kale sii qaadsiiyaa, saas uu dalka u socdaa, 50% xanuunka uu ku dhacaa ka badan. Kadibna dhimashadan waxay gaaraysaa markaas half million ayay gaaraysaa. Marka fikrad ma ahan la qaadan kara, ma ahan dadkana lagula talin kara, ma ahan. Waxaa kaloo aan maqlayay dadka Soomaalida iyo sub-Saxaraha dad ku nool, dadka waayeelka waa ku yaryihiin. Waa sax, waa fikrad jirta wey, laakiin ogaada waxa kaloo nagu badan dadka sub-Saxaraha ku nool xanuuno kaloo badan bay leeyihiin oo endemic ah. Waxaa ka mid oo kale tuberculosiska, TB-da waa endemic, malnutritionka, nafaqa darrada. Xanuunadaas oo dhanna waxay ka mid yihiin xanuunada immune compromise-ka ah oo difaaca jirka hoos u dhigay ka mid yihiin. Marka meel xanuun kasta oo difaaca jirka hoos u dhigana, viruska more wuxuu u yahay sahal in marka dadka uu ku dhaco. Marka waxaa kaloo xataa la sheegayay oo daraasaadka qaar sheegayaan in ayaxii uu soo noqonayo oo hadda Kenya agteeda laga sheegay oo Soomaaliya waa la ogyahay ukumihiisa yaalaan, sanadkii hore uu yimid. Ka waran marka haddii dadka gaajo iyo beerihii ayax ka cuno oo gaajo iyo cudur iyo wax isugu darsoomaan? Ma ahan marka in lagu haleeyo cid gooniyana ma ahan. Waa in marka la yidhaahdaa mas'uuliyaddan waa mas'uuliyad wadareed weeye, dadka dhan ay wada qaataan, dadkana la gaarsiiyaa xanuunkan khatarta uu leeyahay iyo inta ay la eg tahay. Qofka waxa markuu og yahay inta ay leegyihiin khatartooda ayuu ka baqaa. Qofka markuusan garanayn waxaan khatarta ay leedahay iyo inta ay la eg tahay, waxba uma arko. Marka waxaan oran lahaa yaan la dhayalsanin mar walbaba. Haddii Ilaahay naga qabto, waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala baa mar walba ummaddan muslimiinta ah ee intaasoo dhibaato ah intaasoo mushkilada haysato, Ilahay baan u baryaynaa in xanuunadan kale nuusan ugu darin. Haddana waa inaan dadaalnaa, dadaal baana la faray, asbaabtiina la faray. Waa in proactive la ahaadaa oo mar walba aan reactionist la noqon. Markay wax dhacaan un inta laisdul yimaado la yidhahdo waxaana dhacay. Waa in laga tabaabushaystaa. Xanuunkan waqti horuu bilowday, aad baana looga sii tabaabushaystay waddamada qaarkood. Waddanba waddankii uu mas'uuliyad sii dareemayna waa maxaa la yidhaahdaa ka hortegiisii waa u sahlanaatay. Marka fiirshanadan la kala qaatay iyo howlahan la kala qaatay waxay ku xiran tahay waddanka siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa. Waa sax, dalka dhaqaale daraa jirto, waxa weeyaan dadki lama oran karo guryaha wada jooga. Haddana hadday dhiba timaado, sida maxaa la yidhaahdaa looga bixi karo iyo sida Looga badbaadi karo ayaa la sameeyaa. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaa in ummadda noo badbaadiyo. Ramadaan mubaarak mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.